Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah, meel kastood ka joogtiin adduunka dacaladiisa, khaasatan inta channelkayga ku xiran, walaalahayga Soomaaliyeed, intii Muslim ah, asxaabta dhan waan salaamayaa. Salaan qaali ah, walaalahayga sharafta badan, waana idin mahad celinayaa. Mahad kadib, caawo Faaduma Beauty Salon maxaa ku taqaaneen? Maxaad se uga barateen? Waxaad ku taqaaneen inay cilaan idin barto oo cilaanka idin soo geliso, insha Allah waana idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin caawo videogan kii hore wuu ka bedelan yahay, walaalahayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ah. Caawa halkan waxaan ku haysanaa alaab nafaqa ah oo loogu talagalay qeybta qurxinta dumarka, waa beauty. Alaabtan waxay tahay tinta, haddii ay tinta kaa jajabayso iyo haddii ay aflaaqa kaa leedahay, haddii ay kaa siisiibmayso, intaba way ku anfacaysaa. Halkan waxaan ku haysanaa cilaan la yiraahdo cilaanka Yamaniga ah oo aad taqaanin oo qashinlaha ah. Waa cilaan fiican oon kimika midna aan lahayn. 2 qaado ayaan ku darsanaynaa sidaa ujeediinba halkan, Allahu mustacaan. Waxaan kaloo haysanaa xulbad. Xulbadana ayadana waxaan ku darsanaynaa hal qaado, maasha Allah. Halkaas xulbadii cilaankii aan isku darsanay. Okay, waxaa halkaan noo yaala avocado, iyada waa soo shiidanaynaa, dib aan u dhiganaynaa insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan kaloo halkan ku haysanaa xabad ukun ah, waa kinyeeji. Ukuntaana ujeediin, ma ahan ukunta kaleeto kale ku xasaasiyoonaysiin, iska ilaaliya. Tan waa kinyeeji aa la yiraahdaa, waa nafaqada tintay kamid tahay, qeybaha madaxa tinta kobciyay kamid tahay. Halkaas xaba ukunta ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga qaaliga ah, idinkoo aada u mahadsan. Afakaadhadii waan soo shiidanay, waan soo diyaarsanay, waan isku qasan doonaa insha Allahu tacaalaa. Marka hal xabo afakaadhaa waaye, walaalahayga sharafta badan. Haddii ay tintu kaa siisiibmayso iyo haddii ay kaa jajabmayso, intaba kaa jajabayso, intaba aad bay kuwa caawinaysaa. Waad dhehaysaa: "Faaduma Beauty Salon, Ilaahay kheyr ha siiyo, tintaa iga siisiibmaysay oo iga jajabaysay." Cilaankii hadda waan qasanaynaa. Waa cilaankii, waa afakaadhadii, waa ukuntii kanyaajiga aheyd, waa xulbadii. Waan isku qasanaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Si qurux badanaana u qasanaynaa. Waxaad sameynaysaa marka, waxaad ka helaysaa waxyaabaha vitamin Z-ga loo yaqaano ee madaxa u fiican, sida tinta inay babalaarato, ay kubacdo, inay siisiibka jajabka kaa ilaaliso, maasha Allah, ay tintaada dhumuc yeelato, quality fiican, sida haddii ay kiimika ku disho kaleeto. Tintaada maasha Allah tabaaraka Allah ay kuu noqonaysaa. Walaashay qaaliga ha moogaanin. Waxay kuu noqonaysaa haddana brown yar oo qurux badan haddii aad u laasintid, sida macnaha inaad color yar oo meel dheera aa marisay oo colorka boomaatada camal ah. Qurux halalalalaalac ay leedahay ayada dhan, lagama sheekeyn karaan ku ore. Wallaahi waxbaad ka arkaysiin biidni Illah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana soo tijaabiya horta, walaalahayga qaaliga ah, waa in la tijaabiyo. Marsatid wiigiiba, bishii waxaa la rabaa inaad marsatid haddii aad awoodid afar goor ama saddex jeer, ma garatay? War ayaa ka dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaankii quruxuu noo noqday, si qurux badan ayaan u qaraacanay. Waaw, waa arkaysiin hadda siduu usoo ekaaday. Waxaan sameynaynaa intaa marka way nagu badan tahay, hal gabar yaraan rabaa inaan u marsado oo ilmahayga kamid ah. Way fara badan tahay, way badan tahay. Kis yar ayaan macnaha waxaan rabaa inaan firiijka gashto oon inta kalena aan u marsado, because way badan tahay, aaday u fara badan tahay. Marka qof macnaha weyn oo kaleeto tinteedu badan tahay waa diyaar, waa toosheyn karta, laakiin ilmo yaraan rabaa hadda inaan u marsado. Marka xoogaha meel dhiganaya insha Allahu tacaala oon firiijka gashanaya, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin, waa arkaysiin xaaladiisa siduu isugu duba dhacay, u qurux badan yahay, madaxa dhanaa qaboobayo. Waxay noqonaysaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Tinta intay qabowdo oo neerbaha dhan kuu degaan oo madaxa dhan kuu qaboobo, kimikaalka xataa wuu kaa oo macnaha oo madaxa uu dhibka gaarsiiye xataa way u fiican tahay. Wuu kaa waxeynayaa insha Allahu tacaala, wuu kaa qaboojinayaa, wuu kaa difaacayaa. Kadibna saliid alla saliiddaad rabtid oo maasha Allah oo madaxaada adiga aad marsatid si fiican ugu shubanaysaa insha Allah. Wax badanaad ka bedeli doontaa. Hadda waxaan sameynaynaa gabadhii u marsanaynaa yareed oo aniga aan dhalay, waa iskuuley. Marka madaxooda waa la dabaa mar walba. Markay yimaadaanba Axadda iyo Sabtiga inta laga furfuro, nafaqo yar lagu jijidaa, haddana loo dabaa. Marka ciyaalka waxay u baahan yihiin timahooda in la nafaqeeyo. Haddii aad ilmo iskuuleeya qabtid, gabdhaha yararka ah u qaboojiyo madaxa. Maanta dhan ciyaalka waxbay fiirinayaan, buugay qorayaan, macallin bay ka cabsanayaan. Cunuga habeenka haddii aad maqribka inta u marisid 2 saac habeenimo intaa ka dhaqdid, ka kululeysid ama aad u qalajisid, shukumaan inta ugu dudubtid, sariirtiisa aa geysid, hurdo aan la arag oo la maqan xataa hurdaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo adduunka ka joogtiin, aad baa u mahadsantihiin daawashada iyo wanaagga iyo sharafta aad sameynaysiin. Hadda gabadhii markii aan u marsano, waxaan sameyneynaa madaxa dhan markay loo qaboojiyo oo loo mariyo, ayada dhan lagu maluuqo gebigeeda. Waxaan sameyneynaa haddana waxaan sameyneynaa, waan ku masaajeyneynaa insha Allahu tacaala. Masaaj dhakada, meesha dhakada waa u badinaysiin ama dhalada, qof walba sida u yaqaano, si ay u qabowdo. Waxaa ugu riixriixaysiin dhafoorada, ilaa uu cunug daalan oo waxbarasho kusoo daalay, maanta dhan taagnaa. Waa ugu rafaaqaysaa, waa u riixriixaysaa, waa ugu masaajeynaysaa, waa ugu daliigaysaa. Qof kastaa samaysan kara, hooyadaa u samayn kartaa, ilmahaagaa u samayn kartaa, adigaa samaysan kartid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaab loo bogay, si fiican bay kuugu qaboojinaysaa, neerbaha dhanaa kuu dabcaayo. Xataa hooyooyinka markii aad u sameynaysiin, waxaa sameynaysiin, haddii aad heli kartiin, subag yaroo arcada ugu daraysiin hooyadoo kaleeto. Macnaha markaa u sameynayso hooyadaa, madax dhanaa u qaboobaayo, indhaha habeenkii fiishaa kasoo baxayo. Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa soo tijaabiye abaayo. Walaalahayga qaaligaa, gabdhaheena walaa Soomaaliyada sharafta badan leh, tijaabiya adinkana, ilmihiina u marsada, adinku marsada, hooyooyinka u mariya, sodoyaasha u mariya, dhammaan eedooyinka u mariya, habaryaalka u mariya. War ayaa laga keenayaa bahashan insha Allahu tacaala. Videogan haddii aad fiirsatiin, waad ka faa'iidi doontiin biidni illaah. Walaalahayga qiimaha badan leh, haddii aad u baahan tihiin, macnaha hadda waxaan rabnaa markaan u marino oon u dhammaystirno inaan gelino geedkii yarka ahaa oo nafaqada lagu isticmaalayay. Dadka waaweyn waxaa loogu talagalay 10 daqiiqo camal. Hadda gabadhan yartaa waxaan u daaraynaa geedkii aan gelinaynaa nafaqada, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan u daaraynaa, u saaraynaa waqti ilaa daqiiqado 10 daqiiqo camal aan u saaraynaa. Dadka waaweyn 15, 20, hadba tintu say u kala badan tahay aa loo sameeyaa. Hadda ma ujeedaa sidaa ugu masaajey, sidaas qurux badan, macaanka badan leh ku masaajey. Madaxa dhanaa degaayo, qabooba cunuga, xataa daalka, caajiska, hurduu dareemayaan ku iri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo qof kastoo daalan, alaabtan waxaan ku iri lagama sheekeyn karo xaaladeeda. Wax la sheegi karo iyo wax la soo koobi karo midna ma ahan. Markaa soo tijaabisiin ayaan iswarsanaynaa biidni illah. Walaalahayga qaaliga ah, gabdhaheena sharafta badan oo qiimaha badan oo wanaagsan oo Soomaaliyeed, tin baa iga burburta iyo tin baa iga jajabta iyo no, waxaas waa la diiday. Farsamadan kinyaajiga ahaa la sameynayaa, waa wax dabiiciyan ah oo nafaqa annaga aan gacanteena ku samaysana ah. Hadda waxaan gashanaa kaasihii, waxaan ugu kaadinaynaa ilaa 10 daqiiqo camal. Gabadha yarta ah ma xamili karta ka badan, ayada way yar tahay. Aan wada aragno siduu kusoo baxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Teeda kale waxaan idiin sheegayaa, haddii aad u baahan tihiin geedkan inaad la gashiin, geedkan wax badan ayuu inka saacidayaa nafaqada jirka, macnaha tintoo dhudda ka gelinaya. Uumita yar waaye, kulayl ma ahan, waa wax uumitaati ah insha Allahu tacaala, waa wax yaroo uumitaati ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Alaabtana waa haynaa, saaluunka way taallaa, wax walba waa laidin samayn karaa, adinkuna waa samaysan kartiin, gurigiina aad ku hagaagsan kartiin. Haddii aad saaluunka timaadiinna, waa la idin sameynaa. Qofka u baahan waa loo kobcinaa tinta insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, qiimo macquulo iyo beec jaban iyo soo dhaweyn iyo weji fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaasahana meel kasta wuuba yaalaa. Kaasaha ma dheheen, kan oo nafaqada baatuu yaalaa, Baata Beauty Salon, Jam Street uu yaalaa.